Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona aan kusoo dhoweeyo. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Waxaad tahay dhegeystihii koowaad ee barnaamijka inoo fura. Marka hore magacaa qiilad ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhahaa Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Haye, su-aasha.
Waxaan sheekha weydiinaya, Ilaahay cimriga iyo aqligaba ha u dheereeye. Hal sini ay wareerisay oo aqalkii igala baxday.
Haye.
Markaas al iyo si ma garanaysaa, bal inaan da iska buufiyo iyo bal inaan da gurigaba uga tagay ii taagan tahay.
Haye.
Markaa bal su-aashaasaan doonayaa sheekhu, Ilaahay aqliga iyo cimrigaba ha u dheereeye, inuu iiga jawaabo.
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waan ku dhow, waxaan ka soo hadlayaa buurta Gacan Libaax la yidhahda, dalxiiska loo tago.
Haye.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Yuusuf.
Su-aasha.
Waxaan su-aalayaa shiikha, waxaan geedaha la yidhaahdo ee dadka had iyo jeeraale ceshado ee seeraha la yidhaahdo ka waran, ma xaaraan baa mise waa xalaale? Nin walba kuleeyahay waa beertaydii ee uu celinayo.
Aad baad umahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysiyo su-aashaba.
Waan ku dhow walaale, Aamine Maxamed Cabdilaahi baa la idhaahdaa.
Haye, Aamine, su-aasha.
Walaal, Jigjiga-yar baan kasoo hadlaya, 100 jire. Walaal macaan, sheekh oo Ilaahay barakeeyo cimriga caafimaadka waa barakeeyo, Allah idinkana idin barakeeyo. Waxaan su-aalayaa saddex su-aalood.
Haye.
Walaal, waalid baan hayaa.
Haye.
Aabahay.
Haye.
Walaal, maxay ahayd oday, adigu aabba wax xusuubu ka tegay.
Haye.
Markaa xafaayadiyo adigu arrimaan ku wadnaa.
Haye.
Anaana macin u ah.
Haye.
Markaa markaan weysada qabo oo kale ma iga jabinaya markaan xafaayadeeyo?
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, agoon baan haystaa.
Haye.
Nin baan la joogaa reer kalaa.
Haye.
Ninkaas markasta wuxuu igu dhaariyaa u idhaahdaa isiga akhri kumaan saamixin agoonka adoon dhargin inaad aniga xusiiso.
Haye.
Su-aasheeda saddexaadna waxa weeyaan, sheekh, haftada waxaa la idhaahdo ayaan qaadi aan jiray.
Hello. Haya. Haye.
Marka haftadiiban dhowr qof aan isku qabsanay, waxaan kuri ifii akhra dad dhimataan xitaa inigama cafinayo.
Haye.
Dad badan iga horreeyaan markaa ka cafiyey. Sheekho, ma ka cafismaysaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaa qiilad ka soo hadlayso.
Waan ku dhahay walaal, waa Cabdiraxmaan ka soo hadlaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa qof weyno waa intii inantii marka hadlaysay, qof weyno xafaayad loo xidho oo haddana doonaya inuu tukanayo, siduu u tukanaya? Su-aal kalena waan weydiinaya.
Haye.
Waxa weeyaan qofaa su-aashan isoo dhiibtay, wuxuu leeyahay Ramadaanta qofka hadduu salaan uur dhowr bilood uu leeyahay un weli, laakiin Ramadaanta xoog ilmihii u noqonayo.
Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd cabasho uu ka cawday bahashan laydhaa shinnida ee malabka samaysa, oo uu tilmaamay inay dhibaato badan ku hayso oo uu u dhowaanayaba inuu guriga uga tago. Maxaa yeelayaa buuli? Jawaabtu waxa weeye xayawaanka la diiday dilkiisa, ile shinnida wuu diiday in la dilo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xayawaankaasi hadduu dhib yeesho oo nafta iyo maalka uu dhibayo, waxaa la horraysiinayaa nafta iyo maalka. Waadararu yusaal. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mid a wixii dhiba in laga dhex qaado dadka. Markaa si kalood isaga farsamaysa haddaad garan weyday, waad iska buufin kartaa. Inaad adigu gurigaaga ka tagto ama maalkaaga ka tagto ama naftaada waxyeela soo gaadho, xayawaankaa ka fudud. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam shan xayawaanka ka mid ah ayuu yidhi yuqtalna fi lxilli waalxaram. Xaramkana waa lagu dhex dili karaa, meelaha kale ka baxsanna waa lagu dili karaa. Shanta xayawaankaa dhib ay leeyihiin daraaddeed ba ahayd. Waa xayawaan wax dhiba, fawaasiq uu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha Farxaan waxa ay la xidhiidhay ama ay ahayd xukmu alximaa fi lislaam. Waxaan seeraha la yidhaahdo islaamku muxuu ka qabaa? Seeruhu waxa weeyaan daaqii iyo dhirtii dadku ay wada lahaayeen inuu qof iska xidho ama dad gaarihi iska xidhaan wixii la wada lahaa. Haddii shaygani uu yahay wax la wada leeyo, qof gaarihi uu iska xidho, waa qof daalima, dulmi iyo xaqdarru sameeyey qofkaasi. Sidaa daraaddeed loo dul qaadan maayee, haddii dowladi jirto waa in wax laga qabtaa. Cid wax ka qabata haddii uu waayeyna, isagu ha ogaado inuu dulmi ku jiro oo wixii halkaa uu ka cuno ama uu ka dheefsada aanay xalaal ahayn. Maantana waxyeelada u badan ee muranku ka taagan yahay Ee qoys iyo qabiil iyo qofba la isku dilaya waa seeraha ah, meela waxba laga beerayn oo aan guryo laga dhisaynin oo daaq loo xidhanaya iyo dhuxul, waa waxa la isku dilaya maanta. Ee fitnada aad arkaysa ee bulshadu ka dhacaysa waa damaaciin, waa qof bakhayl oo damaaciya. Sidaa darteed dadkana waxa waajib ku ah inay arrintaa iska joojiyaan. Dowladduna waa inay barnaamij u samaysa itaalkeeda oo arrintan wax laga qabto. Aamina su-aasheedu waxa ay ahayd iyo inankaa ka dambeeyay Cabdiraxmaan way isku dhowi labadaa su-aalood. Qofka waalidka ah haddii iyada oo laga bedelayo wixii wasakhda ka ilaalinaya loo yaqaanay xafaayadda, qofkii ka bedelayna uu weyse qabo, gacantii cawradiisa ku dhacdo, maxaa la yeelayaa? Weysadii miyay jabaysaa? Jawaabtu waxa weeye haa, way jabaysaa. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka cawrada taabta inay weysadu ka burayso. Marka cawradiisa iyo cid kale cawradeed, walow carruurtaadaba ha ahaatee, haddii calaancalaha cad lagu taabto weysadu way jabaysaa. Weysadu waxay u taagan tahay dahaaro buuxda ama nadaafad dhammaystiran oo qofka laga doonayo. Sidaa daraaddeed haddii uu meelaha hoosoose taabtay waa inuu dib u weysiistaa, u dahaaro qaataa, weysadiina way ka jabtay. Lama laha yaan la taabanin, laakiin qofku dee haddii uu hawshan galay weyse uun ha ka dambaysiiye, hawshiisana ha iska dhammaysta. Arrinta la xidhiidha qofka noocan ahee wax ka soconaya ee duruufta iyo dhibaatadu ay hayso, sidee buu u tukanayaa? Wuxuu u tukanayaa salaad walba qofka waa u istijoonayaa, waana loo weyseynayaa. Haddii isagu aanu kari karaynina waa la caawinayaa. Hadduu karayana salaad walba qofkani waa inuu weysaysto, waa inuu istijoodu weysaysto, kadibna tukado. Wixii weyse qabka la odhan jiray in salaadaha la isku weyse qabaabaa meesha ka baxaya. Waxaa loo yaqaanaa daa'imulxadath, qofka weyse jabkiisu joogtada yahay weeye. Saxaraa ka imanaysaa, kaadi baa ka imanaysa, dhiig baa ka imanaya, neef baa ka socotoon ka joogsanaynin. Waa duruuf wax dhaca weeye, laakiin xalkeeduna dahaaraduna waa inay joogto noqotaa weeye. Su-aasha inantaa kale Aamina waxa ay ahayd, ninkaygaa wuxuu igu waaniyaa ilmaha yar oon dhargiyo mooyaane inaanan isaga waxba siinin, agoonka yar ee iyaga la jooga ee aanu haynabay tidhi. Wax wanaagsan weeye, waana dadaal fiican buu sameeyey oo aynu ugu ducaynayno ninkaagu hadduu sidaa kugu waaninayo. Marka adiguna u dadaalo, dee marmar duruufi kugu timaada iyo degdeg mooyaane sidaa ninkaagu uu kaa doonayo, dee ilmaha yar waa u dadaalayaa, dee horraysii oo samafalka uu isaguba doonayo adiguna la wad, oo hawl adiga kuu taallay baabuu kula fudaydiye, isagoo ajri ku doonaya, dee u horraysii ilmaha yar. Marmarkaa xaaladaha qaarkood oo degdeg yimaadana isaguna aanu dhib badan qabinna dee dhib ma laha. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekh ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha ee dhinaca khadka su-aal ina soo gaadhay ayaa waxa weeyaan, Sheekh Maxamed, su-aashu waxa weeyaan: waalid aabba ah oo dhintay, carruurtiisuna yaryar tahay, dharkii uu ka dhintay haddaanu masaakiinta siino sax ma tahay, maadaama ubadkii uu ka tegey ay yihiin carruur yaryar, se dhaxal ma geli karaan? Dhinacii khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Farxaana, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa. Sheekh baa igu yidhi adiga akhrisanaya oo mar dabeedna cashar ku akhrisanaya biyaha oo.
Haye.
Markaa waxaad ku meedhanaysaa buu yidhi salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib. Ma sugan tahay arrintaas?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ku xigaan kusoo dhaweeyo ee khadka dhinaca telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ilaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Walaala, Muna Cabdaabiyan weeyaan, waxaan kasoo hadlayaa xaafadan Dejiya.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal sheekh, Allah barakeeye, waxaan shaqo geeyaa hablaha oo waxaan u shaqo geeyaa reeraha.
Haye.
Waxaan ka qaadaa hablaha $5 bishii. Dabadeeta waxaa iga shakisiiyey dadka qaar oo igu yiri $5-taa waa xaaraanad hablaha ka qaadaysaa.
Haye.
Deeta waxaan doonayaa sheekh, Allah barakeeye, inaga jahil saaro.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaqiya iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Walaal, waan kusoo dhoway Xasan Xarbi iyo sheekha, Allah barakeeya, iyo adigoo Xasana iyo farsamo yaqaan Jarmal, Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo. Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlay walaal.
Haye.
Insha Allahu tacaala sheekha laba su-aalood baan ka faa'iideysan doonaa Xasan Xarbi, Allah idin barakeeyo.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, dadkeena markay xajka tagaan ay waajibkeeda kabcada gudanayaan, waa kuwan kabcada ku wareega.
Haye.
Kadib markay kabcadaa ku wareegayaan, haddana waxay ku mashquulaan dhagaxii siday usoo dhunkan lahaayeen falowgeed.
Haye.
Kadibna iyagoo dhagaxii ku mashquulsan bay haddana kabcadii dib usoo bilaabaan wareegii dambe.
Haye.
Marka arrintaasi maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad sheekha weydiinayo.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, Allah barakeeye, waxa weeye qofka biniaadamkii markuu salaada ku jiro, haddii uu maaragtay qiraatul qur-aanka amba tasbiixda uu ka akristo afka niyadda oonu afkiyo carabka dhaqdhaqaajin, arrintaasina ma sax baabanay sheekha? Dhammaantiin baa Allah idin barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha odhanaysa qofku haddii uu dhintay dharkiisa ka warrama, muxuu noqonayaa? Agoonina meesha joogto, yaa la iska bixin karaa? Waa wax meesha ku jira oo dadkeenna qaar badanina aanay isba weydiinin. Dharku dee waa xoolo, waa hanti, waa dhaxal. Qofkana waxaaba laga yaabaa dharkiisa iyo kutubtiisa iyo kabihiisa iyo saacadihiisa iyo dumarkaoo kale dahabkooda iyo dee wax badan inuu noqdaba, boqolaal dollar iyo kumayaal dollar inuu gaadho. Marka lama fudaydsan kare, waa dhaxal. Qofka doonaya inuu bixiyo waa inuu qiimeeyo, oo agoontii haddaanay xidhanayn loo qiimeeyo, lacagnimo loogu dhiga markaa lagu siiyo, qofkii qaatayna uu sadaqeeyo. Laakiin iyada oo aan loo bedelin loona qiimaynin agoontii lagama bixin karo waxooda. Qofka bixiyana waa lagu leeyahay. Dadkuna wuxuuna yidhahdeen hebel oo dhintay dharkiisa iyo alaabtiisa hay tusine, idhaafiyuunba yidhahdaan dumarku. Marka waa meelka dhac xoolaha agoonta meel lagaga dhacayo. Mimaa qalla minhu aw kathur. Qur-aankuna markuu kusii xeel dheeraanayay xoolaha agoonta iyo dhaxalka in la ilaaliyo, wixii yar iyo wixii weynbaba Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Farxaan su-aashiisu waxay ahayd biyaha intoo qur-aanka lagu akhriyo miyaa lagu maydhan karaa? Asalku marka qur-aanka kariimkaa la isku daweynayo waa in la isugu daweeyaa siduu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qur-aanka lagu soo dejiyey oo ahaa ka aynu ku dayanayno, siduu isaguna isugu daweyn jiray dadkana isugu daweyn jiray. Sidaasna waxa weeye inuu ku akhriyi jiray qofka alqiraa'atu, qiraa'atu alqur'aani cala almariid, qofka buko oo qur-aanka si toosa loogu akhriyo oo markaa lagu tufo. Sidaasuu samayn jiray, isaguna ismarin jiray, dadkana ugu akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaana anfaca badan iska leh, tusaalena nebigu inoogu ahaa. Culimada qayb ka midii way qabaan in qur-aanka kariimka ah biyaha lagu akhriyo oo dadku ay cabaan ama ay ku maydhaan, laakiin qofka ku maydhanayaa meel nadiif ohon suuli iyo xamaam iyo wasakh ahayn waa inuu ku maydhaa biyaha basriyaa. Muuna su-aasheedu waxay ahayd hablaha xaafadaha u shaqeeya ayaan shaqo u raadiyaa, mushqaayadna waan ka qaataaye xalaal miyay tahay? Xalaal way tahay haa. Qof haddaad shaqo u raadiso oo aad kula heshiiso markaan shaqo kuu soo helo $5 sii, dee dhib ma laha, tacab baad qabatay, dilaal baad qaadatay. Qofka dilaalkuna dee waa qof dadaal sameeyey oo qofkii shaqaynayey iyo loo shaqeeyihiibuu isla doontay. Marka qofkanna wuu meeleeyey, tacabna wuu qabtay, damaanadiina wuu sameeyey, waana laga yaabaa inuu qoraallo iyo waxu kala qabto, wakhti baa kaga baxay iyo tacab iyo fikir iyo doonid. Xaq baad u leedahay, laakiin waa inaad aadaabtii sharciga ahaana ilaalisaa, oo ay ka mid tahay inaad runta ku dhaqanto, waxba aanad khiyaamaynin, qofka meeshaad geynaysaa ay noqoto meel u qalanto oo aan rag dee gabadhe ay u shaqaynaysoo kale waad fitnaynaysaa. Marka aadaabtii sharciga ahayd marka aad marayso tacabkaagan waxbaad ku qaadan karaysaa, oo qofkan mushqaayadda qaadanaya wax aad kula heshiisaad kasii qaadanaysa. Waxaad se iska ilaalinaysaa inaad qofka xukunto oo waxaanu raalli ka ahay inaad tidhaahdo maadaamaad waxaa heshay aniguna waxaasaan qaadanaya, isagoon ogolayna qasbin ee ku heshiiya. Shaqale su-aalihiisa ta hore waxay la xidhiidhay kayfiyata dawaafi xawla alkacba, habka loo dawaafayo kacbada beytullaahi alxaraamka. Taasina shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa ka mid a qofku marka uu doonayo inuu dawaafka bilaabo inuu dhagaxa halka ku toosan ka bilaabo, alxajaru alaswad, intuu sidaa u qaabilo inuu bismillaahi allahu akbar kadibna bilaabo. Waxaa ka mid a shuruudaha inuu midigta u dawaafo oo sidaa ugu soo wareego. Shuruudaha waxaa ka mid a inuu beytkao dhan dusha ka maro oo aanu Xijru Ismaaciil halkan la yidhaahda ee kacbada ka yara go-an aanu dhex marin, loomaba ogole. Marka su-aasha waxaa ku jirtay qofku isagoo dhagaxii salaamayuunbuu meel aan bilowgii ahayn ka bilaabaa.
Su-aashu saasay u taallaa. Meel laga bilaabayo, meesha laga bilaabaya ku toosan dhagaxa waa inuu ka bilaabo, hadhowna ku dhammeeya halkaa. Marka toddobaad uu baxayana qofku waa inuu dhagaxii soo gaadhaa, isagoon weli dhagaxii gaadhin waa inaanu bixin. Oo al ashwaad sabca xawla alkacba, toddoba wareeg, toddobaduba dhagaxay ka bilaabmayaan kuna dhammaanayaan. Markuu wareegga toddobaad dhagaxa ku dhammeeyo qofku wuu bixi karaa. Su-aashiisa labaad waxay qofku hadduu akhriyayo adkaarta iyo wixii uu akhriyayaba oo carabkaba aanu dhaqaajinina qalbigun ka akhriya, miyay sax tahay? Maya, sax maaha. Alqiraa'a, qira marka la idhaahdo waa wax lagu dhawaaqo oo ka soo baxa carabka iyo debnaha oo qofku uu yaraa naftiisa uu maqashiiyo. Laakiin qof yidhaahdo waan tukanaya iska aamusanuun oo dee mabuu akhriyin faatixadii. Ila nebigu wuxuu sala allahu caleyh wasalam qofkaan faatixada akhriyin, man lam yaqra' bifaatixati alkitaab laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, calaa macna alxadiid. Qofkaan suuratulfaatixa akhriyin salaad ma leh. Dee akhrin marka la idhaahdo waa inuu qofku dee carabkiiyo debnihii ka akhriya intii wax laga akhriyi jiro uu ismaqashiiyaa. Way dhici kartaa su-aasha sidaa uu sheegay inay jirto dadka qaarkoodoo saasuun u taagan oo aad odhanaysa hebelkani waxba ma akhriinba, dee dhegtaadu wuu ku ag taagan yahay, wax alla wax ka soo baxayana ma jiro oo aad maqlayso, meeshuna waa degan tahay. Marka waa inuu qofku akhriyaa uu yaraa naftiisa maqashiiyaa. Sida saxdii waa caynkaas wax ugu ansaxayaan. Wallahu aclam.
Waa hagaaga la sheekha barakeeye. Dhinaca khadka iyo Facebooka comitiska ay noo soo dhigeen, qofku marka uu nadar galo waxaa laga rabaa inuu soomo buri 3 cisho ama uu 10 miskiin uu quudiyo. Haddaba saddexda cisho miyaa laysku xigsiinayaa mise 3 cisho oo kala duwan ayaa la soomi karaa? 10-ka miskiin ma hal mar ayaa iyagana la wada quudinayaa? Sideena loo quudinaya? Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adiga sheekha waa salaamaya walaal.
Haye, su-aasha.
Su-aashii waxa weeyaan beeraha xoolaha kale aad ka celinaysid daaqa kaliyaana ah.
Haye.
Xoolahaaguna ay daaqayaan.
Haye.
Xoolahaagu ma xalaal bay noqonayaan dee seeraha ay daaqayaan mise xaaraan?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ku sii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dariiq toosan soo maaha barnaamijkii?
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magaca khiyaarta ka soo hadlayso?
Haa, magacayga waa Ubax Maxamed Jaamac, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheikh, waxaan weydiinaya su-aal.
Haye.
Waxaan u shaqeeyaa dad ajaanib oo isku jirjiro, muslim iyo gaalaba leh.
Haye.
Cuntadoodana waanu cunaa, iyagoo inta badan marna noo idmaan, marna aan qaar noo idmin ku jiraan.
Haye.
Marka ajaanibtii waa isdhaa, dadka waa isdhaafaya, marna qaar baa imanaya, marna qaar baa tegaya.
Haye.
Kuwii aad ka hibaysatay mar bay tegayaan, kuwo kale imanayaan.
Haye.
Marka mar kasta ma inaan weydiiyaabaa kuwii mar kasta cusub, ma inaan iska xalaalaystaabaa cuntadii aan karinayay aan cunayay?
Marka cuntada madaa karinaya?
Anaa karinaya, haa.
Iyagaad u karinaysaa markaa dadka ajaaniibta ah?
Dadka ajaanibta aan karinaya, marka waa ka qadeyna, haa. Haddaan cuntadii karinayo.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Weydiinayaa.
Aha.
Anoo guda fadhiga ka soo hadlaya.
Haye.
Dacwo maxaan sidaan oran karaa markay wareeriso?
Dacwadu markay ku wareeriso?
Haa.
Waa hagaag, sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore waxay ahayd kafaara gudkan nadarka oo ahaa 10kii miskiin inuu waxsiiye, hadduu kari waayana soomo saddexdii cisho. Miyaa la isku xidhiidhinayaa masaakiinta wax la siinayo ama saddexda cisho la soomayo? Maya, mutataabic maaha, oo daliilku marka uu sheegayo shardi ugama dhigin inay isku xidhiidhsan yihiin. Sidaa daraaddeed masaakiinta marba intaad kartaad wax siin kartaa, saddex, saddex iyo afar, saasaad u kala siin kartaa. Mayaamaha aad soomaysana 3 maalmood oo kala durugsan baad ka dhigi kartaa. Kafaarada wixii isku xidhiidhsan shardi buu ka dhigaa daliilku, shahrayni mutataabicayni. Kafaaradii kafaaratu dihaarka ahayd markuu Ilaahay ka hadlayay waa 2 bilood oo la soomo isku xidhiidhsan buu Ilaahay. Markaas jawaabtu waa caynkaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayde kusii xigay, xoolahayga marka aan daajiyo seerihii aan u ooday, xoolahaa daaqaya iyagu ma xalaal baa mise oo xaaraan? Cadkooda iyo caanahooda ma la cunaya? Meel aan dadka ka celiyey maadaamay cuneen weeye. Warkaana waan maqlaa dadka qaarkoodoo kusii yaro xeel dheeraada oo idhaahda seeraha xoolaha daaqaana waa xaaraan. Waxaa xusid mudan xoolahaas iyagu dee dooggii iyo daaqii Ilaahay ugu talagalay bay daaqeenay cuneen, wax dembiya may gelinoo waa xayawaan bilaa caqliya. Laakiin cidda dembiilaha ahi waa qofkan ooday seeraha sameeyey.
Marka xoolaha cadkoodii iyo caanahoodu waa xalaal, ee qofkan baa dembaabay dadkii iyo duunyadii ka xidhay daaqii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Xoolaha laakiin daaqay cadkoodii iyo caanahoodu iyagu waa xalaal weeye. Inantaa kale waxay iyadana su-aasheedu ahayd, dad baan u shaqeeyaa gaaliyo islaamba leh oo raashinka u kariyaa, markaa raashinkaa inaan wax ka cunana way dhacdaa, maxaa yeelaya? Waxaad yeelaysaa waa in lagu ogolaado oo aad dad u sheegtaa raashinkan aad karinaysa inaad adiguna wax ka cunayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa wax laga weydiiyey ee dumarku raashinkan guryaha yaallay wax ka bixinayaan, markaasaa wuxuu yihi daaka afdalu amwaalina, dee xoolaha iyagaba waxa u fadli badanba ama xoolaheennaba waxa u fadli badan dee waa raashinka. Xalla waxaa dunyo la ururinayo waxaa lagu soo iibsadaa un dadku waxay intifaacsadaan, cad iyo caano iyo cunnaba ayuunbaa lacag oo dhan dee halkaasunbay cunnada bani aadamka isugu soo ururtaa. Sidaa daraaddeed ma fududa markaa wixii aad calfanayso inuu xalaal noqdaa waa muhiim oo aanu xatooyo noqon, gaalkana waxba lagama xado, waa in lagu xalaaleeyaad sheegtaa. Ninkaa kale nin reer miya buu egyahay, waxa uu ka cawday bahashii dhibka badnayd ee dacwada la odhan jiray. Maxaa yeelayaa buuri? Dabcan waad iska dilaysaa. Waa inagii hore usoo sheegnay xayawaanka aan dhibka lahayn ayaa xataa hadduu dhib yeesho la iska dilayay, dee taa dhibka u taagana xoolaha kaa cunaysana iyadana waad iska dili kartaa si ay kugu badbaadaan xoolahaaga aad dhaqanayso. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Mursalkiise Saleebaan ayaa waxa uu ina soo weydiiyey laba su-aalood dhinaca Facebooka. Waxa uu yihi xilliga la tukanayo salaatu tasbiix. Su-aasha labaadna waxa weeyaan buu yidhi, su-aasha kalena waxay tahay takbiirta lagu xidho salaada, wadaadada qaar waxay yidhaahdaan Allaahu akbar, qaarna Allaahu akbar, qaar way kasreeyaan qaarna way signeeyaan, teebaa saxa? Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Aamine Cali oo ka hadlaysa degmada Farawey.
Haye.
Waa sheekha, waxaa weydiinaya markaan weysaysanayo dhagahay xanuunaya oo haddii aan qooyo dhagu way xanuunayaan, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa ma ka dayn karaa?
Waa hagaag. Dhinaca Facebooka, magacaygu waa Habboon. Waxaa jira bay tiri saaloon ama koofeero lagu maydho dumarka iyadoon la isticmaalayn wax kiimika ah oo natural ah, iyadoo inta cawrada ahna la qarinayo. Haddaba diintu maxay ka qabtaa haddii ay gabadh gabadh u maydho, jidhkana waxyaabo natural ah ay islamarkaasi u mariso? Asalaamu calaykum.
Alaikum.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Ismaaciil Maxamed Bale.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinaya, Allah barakeeyo. Dadka Ilaahay wuxuu baray, wuxuu faray, magaranaysaa? In 7 meelood laga sujuudo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
In 7 meelood Haye.
in laga sujuudo. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo magaranaysaa ama gacan kor qaaday ama gacan qoray oo sujuudsan, magaranaysaa?
Haye.
Marka xukunkooda muxuu noqonayaa weeyaan su-aasha hore.
Su-aasha labaadna?
Su-aasha dambena waxa weeyaan, hadii jaraale masaajidada imika waa la isku qabsadaayo, dad baa mise loo kale dad kii joogay ba ayaa la doonaa sidii looga eryi lahaa, magaranaysaa, ama dhaqaalaha looga eriyay, magaranaysa, badan dhaqaala u badan tahay.
Haye.
Taani xukunkeeda muxuu noqonaya? Qofkaas qof xaaraan ku dhacay oo dee dembiilaa ma noqonaya?
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah. Mursal su-aalihiisa ta hore waxayd wakhtiga salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix, wakhtigeedu waa goorta uu qofku haleelo ayaa uu tukanayaa. Culimadu waa isku khilaafaanoo qaar waxay dhahaan daliilkeedu waa adag iyo qaarna waxay dhahaan daliilkeedu ma adka, laakiin haddii lagaba soo qaado in daliilku suganyo la tukan karo, waa goortuu doonuu qofku tukanaya insha Allah. Su-aashiisa kale waxayd habkee loogu dhawaaqa Allahu akbar? Waxaa loogu dhawaaqaa siday tahay ee ay u xarakaysantay, Allahu akbar. Markaa waxaa shardiya qofkuna marka uu arkaanta qowliga ee salaada ku dhawaaqayo inuu si saxa ugu dhawaaqo, hadduu qaldayana loo saxo oo dadka qirada yaqaana uu ku dul akhriyo. Arkaanta qowliga waa arkaanta la akhriyo ee suurat alfaatixa, takbiirat lixraam oo kasii horeysay, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ataxiyaadka dambe, assalaamu calaykum oo tahore ah. Markaa habka ugu dhawaaqaya waa in qofka loo saxaa Allahu akbar. Aamine su-aasheedu waxay dhagaha ayaa iyara xanuunaya, biyuhuna way dhibayaan, ma ka dayn karaa? Dhagaho la masaxaa waa sunne, marka hadduu waxyeello kuu geysanayo sunnahaas waad iska dayn kartaa, wax dhiba male. Ama aad xasaasi ku taho qoyaankaasi markuu galo dhagaha uu khatar ku keenayo, waad iska dayn kartaa intii la masaxaya kol hadday ku xanuunayso. Su-aasha inantaa kalena waxay ahayd wakhtiyadan dumarka la qurxinayo, gabadhi gabadh Jidhka ma u maydhi kartaa oo wax dabiici oon kiimika lahayn ma ugu maydhi kartaa? Dabcan waxay maydhi kartaa wixii aan cawrada ahayn, oo dee waxaa jira meelo dumarka laftigoodu aanay isu bannaynayn ama raggu aanay isu bannaynayn, meelahaasii hoos hoose ee xubnaha taranka iyo eeriyada. Inta dumarku iska arki karaan ee aan xubnaha hoose ahayn way u nadiifin kartaa hadday dee isla dumar yihiin. Wax dabiici oon kiimika lahaynna way ugu nadiifin kartaa. Meeshuna waa inay asturan tahay. Haddii meeshu asturan tahay, qofkana intii loo baahnaa uu ka asturan yahay, waxa la isticmaalayaana uu xalaala uu yahay, dhib ma leh. Shuruudahaasaa ku xidhan iyo aadaabta. Ragguna inay ragga kale isu qaawiyaan lama ogola, dumarkuna dumar kale inay isu qaawiyaan lama ogola. Wuu diiday rasuulku sala allahu caleyhi wasalam inay laba nin mara wada huwadaan ama cawradooda iswada arkaan ama laba dumar mara wada huwadaan. Waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Ninkaa u dambeeyey su-aashiisu waxay ahayd habka sujuudda, xubnaha laga sujuudayuu ka hadlayay iyo inay toddoba yihiin. Waa sax weeye. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray toddoba xubin inaan ka sujuudo. Waa labada calaancalood iyo labada jilib iyo labada cagooda dambe farahooda iyo wejiga iyo sankoo wada socda. Toddobadaa meelood baa laga sujuudaya. Marka toddobadaasi mar keliya waa inay ku kulmaan sujuudda, mar qurana uu ku xasilaa, oo hadduu kolba qayb dhulka ka qaadayo sujuuddiisii umay hirgelin. Markuu qofku sujuudo si fiican toddobada waa inuu dhulka u wada dhigo, mar keliya ay ku hakadaan, wakhtiguba yuu dheeraanine. Sujuudduna dee shuruud iyo aadaab iyo nidaam bay leedahay iyo waxyaaba ay ku buri karto sujuudda iyo waxay ku ansixi karto. Marka toddobadaa xubin waa in laga sujuudaa. Su-aashiisa kale waxa ay la xidhiidhay masaajidada ayaa lagu murmaa buuri oo la isku qabsadaa. Marka waxaynu leenahay masjidku meel ilaahay weeye, wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada ilaahay baa iska leh ee cid kale ha ku baryina masjidka dhexdiisa. Marka masaajiduna aadaab bay leedahay, waa guri ilaahay u dhisanna addoomihii ilaahay ee ku cibaadaysanayay. Marka qof kastoo muslima oo ilaahay ku caabudaya ama cilmi ku baranaya ama dikri ku akhriyaya, waxyaabaa loo dhisay weeyaane in loo diida maaha. Kol haddaanu qofkaasi fawdo iyo fitne ka wadin ama buuq iyo qayle ka wadin, in loo diida maaha. Waa meel ilaahay lagu caabudo oo ajri laga doono, naftuna wakhtiyada ay soo daasho lagu nasiiyo, laakiin meel duunyo iyo manfac iyo waxaa laga raadiye maaha. Qofka haba la siiyo ka shaqaynaya, laakiin hadafku waa inuu noqdaa cibaado ilaahay loogu cibaadaysanaya goobtan. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa ee dhinaca khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Burcaan ka soo hadlaya. Matalan dee marka hore qofka shaqada la geeyo waa la gartay dee mushqaadi, laakiin qofka bil kasta joogto in looga qaadi kariyo in kale, taasi waa su-aal.
Haye.
Waa su-aal labaad oo kale.
Haye.
Matalan dadka qaar baa matalan waa dadka matalan kuraasida ku tukado oo kale ayaan kasoo qaadaya matalan.
Haye.
Waxay sameeyeen marka hore waxaa laga yaabaa qofku isagoo soconay masaajidka imanaya.
Haye.
Markaa kursiguu ku fadhiisanaya, muxuu aha takbiiratu ixraamkii xitaa fadhigii buu ku xidhanaya, kaasna ma ansaxaysaa? Salaam.
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waan ku dhawahay, magacaygu waa Khadre.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya ilaha ka jifaasiya.
Haye.
Wax xorriyatul qowl la idhaahdaa jiro, dee gaalada nagu soo noo soo tahriibsay baynu odhan karnaa.
Haye.
Dadkii biniaadanka waxay doonaan bay ku hadlayaan, weliba tiifiyadan iyo bahalahan baase moobilada lagaga hadlaya.
Haye.
Qofkii haddaad tiraa war waxa maxaad uga hadlaysa qabiilkan iyo ummaddan iyo qofkan u caayaysaa?
Haye.
Waa dimuqraadiyad buu koranaya, waa xorriyatul qowl.
Haye.
Bal markaa diinta islaamka xorriyatul qowlka maxay ka qabteen?
Haye.
Anagu dad islaamaynu xad baynu leenahay.
Waa hagaag.
Ta labaad, inamada yaryar imika dhalinyarada u badan waxay hahays ka dhigteen, war hebelow ilaahaagii bay odhanayaan, ilaahaagi waxba ma raaciyaan, laakiin laakiin waad aragtaa inay dee dhaliil ujeedaan.
Haye. Haye. Waan gartay.
Ilaahay magaciisa dheeldheel bay ka dhigteen, waana halhays inta badan ay idhaahaan.
Sax.
Bal sheekh, maxay diinta islaamka ka qabteen magacii ilahay dheeldheel laga dhigta?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysan kaala soo hadlay. Xasan Xariir, Sheekh Maxamed iyo dhegeystayaasha farsamayaqaanka waan idin salaamaya.
Haye.
Sheekh Maxamed, su-aashayda walaal waxay tahay markan dadkan maad aragtay baasaboorada dalbanaya oo dabcan ay nagaga xiran yihiin sida cibaadadii xajka oo kale, caafimaadka oo kale, iyo dee wax kale ila hal maalin ama ganacsi, waxyaaba badan oo dee fawaaida lagu qabo. Waxaa dhici karta qofku inuu meelaha qaarkood been uu ku qoro oo masalan Halkii uu ku dhashay ama duruuf kastaa wax ku kaliftee meelaan hayn lagu qoro ilaa meel heblo ku dhashay. Ama da-diis oo kale oo ka been sheego. Maadaama aanu si kale aanu ku helaynin oo beenta uu ku dhacan mooyo inuu qofku sheego ma aanu si kale ku helaynin, shareecada Islaamka Sheekh Maxamed maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga inaad ka soo hadlaysay su-aasha?
Magacay waa Nimco Malowle ka soo hadla.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Haye.
Dumarku markay gurigooda ku tukanayaan, salaada tukanayaan, eedaan miyaa lagu leeyahay?
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah. Inankaa horreeyey su-aashiisu waxay ahayd ruuxii dumarka ahayd oo tii soo sheegtay howlaha marka ay xaafadaha u geystay inay mushqaayad ka qaadato, laakiin miyay bil walba wax ka goosan kartaa? Jawaabta markaynu ku soo dhowaano, maya, sax maaha. Qofkan isagaa shaqaystay oo waa xooggiisii, qofkan kale lama shaqaysanin. Markii u horreeyuu shaqo geeyey, haa, dee labada qof uu isu geeyey dilaal waa ka qaadan karaa, tacab buu sameeyey, laakiin dee tacabkiisii joogta maaha. Qofka tacabkiisu joogtada yahay ee shaqadan qabanaya waa in loo daayaa xaqiisii oo wax joogta aan laga qaadanin. Haddii kale kafiilkii carabtay noqonaysa. Carabtii intay qof keenaan odhan jiray intaad shaqaynaysaba dhiiggaagaan wax ku leeyahay, arrin foolxun weeye taas, xalaalna maaha. Su-aashiisa kale waxay ahayd qof baa masjidka imanaya isagoo soconaya oo istaagi karaya, kursi buu dhiganayaa masjidka dhexdiisi, intuu fadhiistaabuu salaadii xidhanayaa, sidaa ku tukanayaa, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, sax maaha. Sida saxda ahi waxa weeye salaada intii uu sidii caadiga ahayd u tukan kara ha u tukado, oo mathalan sarajoogga ha ku xidho, faatixadii ha ku akhriyo. Markii uu sujuudi lahaa hadduu sujuudi kari waayey, dee kursiga kolkaa ha ku fadhiisto, laakiin faatixada akhrinteedii iyo rukuucdii intaba maadaama uu kari karaya inuu sarajoog ku sameeyo, dee kamay dhicin. Cimraan ibnu Xuseen markii uu nebigu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam ee uu habka loo tukanaya wax ka weydiiyey, rasuulku wuxuu uhi salli qaa'iman, sarajoog ku tuko, fain lam tastadic fa qaacidan, haddaad kari weydana fadhiga ku tuko, fain lam tastadic fa calaa janbin, haddaad kari weydana jiifka ku tuko. Marka waxaa la yidhaha qaacido fiqiya, laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur, wixii aad kari karaysaa kaagama dhacaya wixii aanad karayn. Haddaad sujuuddii kari kari weyday laakiin aad sarajoogga karayso, sarajooggii waa lagu leeyahay. Marka sarajooggii baad ku akhriyaysaa faatixadii iyo suuradii ka dambeeyey, rukuucdii waad soo samaynaysaa, rukuucda sarajooggii ka dambeeyaad samaynaysaa. Markaad fadhigii kari weyday kursigaad ku fadhiisan kolkaa waad ku sujuudi. Waa baraarujin muhiima. Khadre su-aasheedu waxay ahayd da'yartiibaa iyo dadka qaarkood baa xaaraanta ku xalaashada, waa xorriyatulqowl. Hada kalad wa ithmun wa jawrun, arrintaasi waa dembi, waa aragti shisheeye oo lasoo qaatay. Islaamkeennu qofka wuu ogol yahay xorriyadda qowlka iyo xorriyadda milkiyadda iyo xorriyadda fikirka, laakinahaa fii xuduud. Waxaasoo dhammi xuduud bay leeyihin oo xor uma ihid wixii xaaraana, laakiin waxaad xor u tahay wixii xalaala. Qofka muslimka ahayna wixii xalaal iyo wixii xaaraana waa kala yaqaanaa. Dee iminka inaad been sheegto xor uma ihid, inaad dadka isku dirto, ilaa namiimiya waa macruuf shareecada dhexdeede, uma ihid, xor uma ihid. Marka wixii xaaraanun baanu qofku xor ahayn. Qofka xorriyaddii in laga qaado xalaashii laga joojiye maaha, isaguna xaaraantii inuu yidhaahdo xor baanu ahay maaha. Marka taasi waxay keenaysaa qofku inuu islaamkiisa iyo diintiisa wax ka barto, maxaa xalaala, maxaa si xaaraana. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay been runta ka fiican iyo run beenta ka xun. Runta beenta ka xumi waxa weeye ta iskudirka keenaysa. Hebel baad ka qaaday warkanoo runa, hebel kalaad u geyso waysdileenba, dee waa run beenta ka daran. Been baad sheegtoo laba qofoo col ahaa ama laba ummadoodoo col ahaabaad ku walaalaysay, dee waa been runta ka wanaagsan. Marka islaamku maqaasidii iyo ujeedooyinkana sidaasuu eegaa. Dadku waa inay diintooda bartaan. In Ilaahay magaciisa lagu dheeldheelana waa arrin dembi ahoo aad iyo aad u khatar badan uu qofku ku gaaloobi karo. Nicmo su-aasheedu waxay ruuxa dumari markay tukanayso adaankii iyo aqiimiddii miyay samaynaysaa? Haa, way samaynaysaa, laakiin hoos bay u dhigaysa. Adaanka iyo aqiimidda hoos bay u dhigaysaa, sidaasaa markaa ay ku tukanaysaa, kor baanay u dhawaaqin. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaah, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiyah. Dhammaantiin waxaanu idiga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.